Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Sida muuqata, dowladda Soomaaliya ayaa ka awood badisay dhinac kasta oo muujiyey in ay khilaafaan doorashadii maanta ka dhacday ee Qoorqoor madaxweynaha ku soo baxay. Inkastoo horey loo sii ogaa guushaasi, haddana waxa ay ka micno ahayd shakhsi dooran oo xildhibaanada Galmudug ay soo doorteen. Saddex waxyaabood ayaa laga baran karaa guushaasi Villa Soomaaliya ay gaartay. Kow, waxay samaysay muuq ahaan wax u eg doorasho, iyadoo isticmaashay awooddii qaranka, sidii lacagtii dowladeed, qasnadana u jebisay rabitaanka shakhsiga ay wadatay, iyadoo TV-ga qaranka laga baahiyey doorashadaasi oo aan doorashooyinkii kale sida tii Sheekh Shaakir aan laga tabinin. Labo, waxay guul u aragtaa dowladda Soomaaliya inay beesha caalamka ka dhaadhicisay inay taageeraan doorashadaasi, kuwaasi oo badankooda shaashadda kala socday, ayadeenna Qoorqoor inuu yahay madaxweynaha, wixii gadaal iska bedeli doonana lama oga. Saddex, in dowladda Soomaaliya ay kaarto siyaasadeed ay la dheeshay Xaaf iyo Ahlu Sunna ay ugu suurta gashay in ay doorashadaasi Dhuusamareeb ku qabsato si loogu aaminay in meel ka baxsan doorashadaasi aysan ku qabanin. Awood kala dhantaalkii lagu sameeyey kol hore Ahlu Sunna ayay kaga faa'iiday inay guushaani maanta ay keento Villa Soomaaliya, iyadoo doorashadii Lafta Gareen oo kale beesha caalamka ay aqoonsan doonaan Qoorqoor sida la leeyahay. Inkastoo la maqaarsiibay quwaddii Ahlu Sunna oo xitaa ay ku hanjabeen inay tallaabo qaadayaan haddii doorashadaasi maanta ay ka dhacdo, haddana sidii ay rabtay dowladda waa ay heshay. Waxaana Galmudug ay foolatay saddex madaxweyne, ma cadda waxaa xigi doono, iyadoo wax walba ay yihiin hadba qolo kasta shakhsiga ay u arkaan ay madaxweynaha Galmudug ugu yeeri doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye iyo Mudane Cali Daahir Ciid oo maanta ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee Galmudug. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre dadaalka wax ku oolka ah ee uu geliyey sidii hanaanka maamul ee Galmudug u yeelan lahaa muuqaal ka tarjumaya ilbaxnimada, garashada, is-ogolaanshaha iyo wadajirka bulshada iyo waxgaradka Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku ammaanay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, laamaha ammaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, guddiga doorashooyinka iyo golaha baarlamaanka Galmudug doorka ay ka qaateen miro dhalka geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadeed ee Galmudug iyo sidii loogu dhabeyn lahaa rabitaanka dadkeeda oo u ooman horumarka iyo midnimada. Waxaan madaxweynaha cusub ee Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cali Ciid uga hambalyeynayaa xilalka loo doortay, anigoo xusuusinaya iyo dadiilada bulshada Galmudug ee ku aadan in ay deegaanadaasi u horseedaan midnimo, cadaalad iyo weliba horumar. Madaxweynaha ayaa u rajeeyey shacabka Galmudug isbeddel miro dhal ah oo u horseeda xasilooni, tala wadaag iyo horumar ay si wadajir ah ugu tallaabsadaan bulshada iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa alle ugu baryay madaxweynaha cusub ee Galmudug iyo ku-xigeenkiisa in ay ku guulaystaan gudashada waajibaadka culus ee loo igmaday, ayna astaan nabadeed iyo midnimo u noqdaan reer Galmudug. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa uga hambaliyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaa oo ku guulaystay doorashadii ka qabsoontay Dhuusamareeb. Ra'iisul wasaaraha ayaa u rajeeyey shacabka iyo maamulka cusub ee Galmudug isbeddel miro dhal ah oo horseeda xasilooni buuxda oo horumar ay si wadajir ah ugu tallaabsadaan bulshada dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan dhammaan madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenada uga hambalyeynayaa xilka loo doortay, anigoo xusuusinaya in rajada shacabka Galmudug ay tahay deegaan nabdoon oo horumarsan, qaybna ka qaata horumarka dalka, sidaas darteedna loo baahan yahay in la sii wado dib u heshiisiinta. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa faray hay'adaha heer federaal in ay dardar geliyaan qorshayaasha xal u helista caqabadaha nololeed iyo amni iyo horumarineed ee ka jira dhammaan deegaanada Galmudug. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku bogaadiyey kaalintii odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhalinyarada, guddiyadii dib u heshiisiinta iyo farsamada iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha ay ka qaateen hirgelinta hanaanka dimuqraadiga ah oo ku dhismay maamulka Galmudug. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay bulshada reer Galmudug in ay garab istaagaan maamulka cusub oo ay la shaqeeyaan si loo xaqiijiyo himilooyinka shacabka. Sida la isla dhex marayo, Galmudug ayaa yeelatay saddex madaxweyne. Saddexda nin ee la sheegay in Galmudug ay madaxweyneyaalka yihiin ayaa kala ah Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha aan ilaa iyo hadda xilka lagala wareegin, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxii xukuumadda Galmudug, iyo Axmed Qoorqoor oo Farmaajo iyo Khayre ay gadaal ka riixayaan. Haddaba saddexdaasi nin dan miyay u wadaan shacabka reer Galmudug? Waxaan mid mid u sharaxaynaa saddexdooda iyo xumaanta ku hoos duugan. Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa ninkii asagoo madaxweyne ah oo shacabkiisa Galmudug ay sugayaan ku beddeshay dhadhamo yar mas'uuliyaddii ay u igmadeen dadka reer Galmudug, asagoona xilkiisa ka iibsaday Khayre iyo Farmaajo kuna wareejiyey wasiir Sabriye Kharfaan. Sheekh Maxamed Shaakir waa ninkii loo tanaasulay lagana dhigay madaxa xukuumadda.
Kadibna heshiis hoose la galay Farmaajo iyo Kheyre, xoogaa lacag ahna ka qaatay, kadibna Xaaf ka soo eriyey Dhuusamareeb, taa beddelkeedana ku soo dhaweeyey Kheyre iyo ciidankiisa gaarka ah. Axmed Qoorqoor, kaa asaga warkiisa waa uu cad yahay, waa nin qarash fara badan ay ku bixiyeen Farmaajo iyo Kheyre si danahooda gaarka ah ay ugu fushadaan deegaanada Galmudug, asagana uu ka ahaado maqaarsaar iyo magacuyaal. Saddexdaasi nin ee lagu sheegay in Galmudug ay madaxweyneyaal ka yihiin, midna dan uma aha shacabka reer Galmudug, ee waa laba danahooda gaarka ah ka soo waayay xukuumadda, doonayaanna in la afgarto, iyo mid maqaarsaar ah oo meesha loo keensaday in dadkiisa lagu dhibaateeyo. Doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxay mara ka ahayd damiir la'aanta kooxda Villa Soomaaliya ama Nabad iyo Nolol. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lasii ogaa in la dooran doono ayaa ku soo baxay doorasho beenaadkii maanta la qabtay, waxaana la yaab leh sida xishood la'aanta ah ee doorashadaasi u dhacday. Dad badan ayaa isweydiinaya su'aal muhiim ah oo yaa reer Galmudug u talin doona saddexda madaxweyne, maxaa yeelay waxaa jira iminka ilaa saddex madaxweyne, kuwaasi oo kale ah Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo saldhiggiisu uu yahay Gaalkacyo, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah garabka Ahlusunna islamarkaana maalmo ka hor lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo doorashada Galmudug loo afduubay maantana ku guulaystay doorashadii la qabtay. In Galmudug lasii kala fogeeyo oo ay yeelato wejiyo badan waxaa sabab u ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaas oo awood ku maquuniyey cid walba oo ay ahayd in laga talageliyo doorashada Galmudug. Waxaa la aaminsan yahay in dib u dhac hor leh ay cagta saartay Galmudug, waxaana adkaan doontay in dib la isugu keeno Galmudug loo dhan yahay sida ay qabaan dad badan. Doorashadii Qoorqoor loo qoorqabtay waxaa isaga haray musharaxiintii ugu badnaa, kuwaasi oo u dulqaadan waaya hanaanka Villa Soomaaliya u martay. Dhanka kale, safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, Ambassador Yamamoto, ayaa ka hadlay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa barteeda Twitterka ku soo qortay in geedi socodka siyaasadeed ee Galmudug uu yahay bilowga geedi socodka dib u heshiisiin sal ballaaran leh. Geedi socodka siyaasadeed ee Galmudug waa bilowga geedi socodka dib u heshiisiin sal ballaaran. Ambassador Yamamoto wuxuu ugu baaqayaa qof walba inuu ku biiro wadahadallada nabadeed islamarkaana laga fogaado qalalaasaha. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Ambassador Yamamoto uu hambalyo u dirayo madaxweynaha cusub ee Galmudug loo doortay, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasoo muujinaysa inuu Maraykanka aqoonsaday doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku soo baxay wareeggii koowaad ee doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, waxa uuna helay 66 cod oo ka mid ah 77da cod ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo loo doortay madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxaa la tartamay musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Axmed Sabriye, Axmed Shire Maxamed Falagle iyo Axmed Cabdulaahi Samatar. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in uu rajaynayo in Qoorqoor uu ahmiyadda ugu horreysa ka dhigo dib u heshiisiinta iyo mideynta Galmudug. Hambalyo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan kuu rajaynayaa in Allah kuu fududeeyo xilka culus ee aad qabatay. Waxaan rajaynayaa in hoggaanka cusub uu ahmiyadda ugu horreysa ka dhigo dib u heshiisiinta iyo mideynta Galmudug. Marka laga soo tago hambalyada uu u jeediyey madaxweynihii hore ee Galmudug, madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulkaasi ayaa waxaa jira siyaasiyiin iyo xildhibaano dhaliilshan doorashadaasi. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.